Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa 17-ka bisha Janaayo ee sanadka 2024-ka. Weli waxaa socda ama dardar ku socda caawinta ama garab istaagga ciidanka difaaca maamulka Puntland, oo aynu la socono in dagaal aada u xoogan ay kula jiraan kooxihii khawaariijta ahaa. Qof kasta waxa uu awoodo iyo weliba waxa uu ku darsan karo howlgalka ciribtirka argixisada ee Daacish ayaa markaasi lagu tarayaa ciidankii geesiyaasha ah ee maamulka Puntland ee dhiigooda iyo dhacaankooda iyo weliba hantidooda naftooda u horay sidii ay markaasi kooxaha khawaarijta ay halkaasi uga saari lahaayeen. Xildhibaan Baxnaan Bashiir ninka lagu magacaabo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee markaasi ku matala Puntland ayaa saddex neef oo geel ah waxa uu kaga qayb qaatay garab istaagga ciidanka difaaca dowladda Puntland ee dagaalka kula jira argixisada ee Daacish. Guddiga taakuleynta ee ciidanka degmada Boosaaso ayaa xildhibaanka kala wareegay saddexdaasi neef ee geela ah oo markaasi lagu dhiirigelinayo oo halkaasi loogu qalayo furinta hore, iyagoo markaasi ku damaashaadi doona hilibka saddexda neef oo markaasi ku baashaali doona, calooshana ka buuxsan doona. Waxay ka mid tahay dhiirigelinta ciidanka, walow aysan wax badan tari doonin ama hilib la cuno ama wax la cuno, balse waxay qayb ka qaadanaysaa dhiirigelinta ciidanka oo halkaasi waxay ka qaadayaan dhiirigelin oo qofka markii dadkiisa oo soo garab istaagayo uu arko waxaa gelaysa in ama dhiirigelin halkaasi ka qaadaya in uu markaasi dagaalka uu sii wado ayaa markaasi uu kasii qaadaya ama niyadda ayaa u furmaysa maadaama dadkiisa ay garab taagan yihiin. Qofka haddii aan la garab taagneyn waxa uu ama niyadda gashanaya wax kale oo iska dhaadhicinaya, balse haddii la garab taagan yahay dhalinyaro, haween iyo cid kasta oo waxa waada, haddiiba ay garab taagan yihiin, halkaasi waxa uu ka qaadaya dhiirigelin. Sidoo kale garab istaagga halkaas oo keliya kuma koobna. Dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa ku wareejisay sidoo kale guddiga taakuleynta ciidamada difaaca dowladda Puntland 254 oo neef oo ari ah oo loogu talagalay in sidoo kale loo qalo, ay ku baashaalaan, ay ku raaxaystaan ciidanka guusha ka keenay buuraleyda Calmiskaad ee talisyadii khawaariijta ee markaasi cagta soo mariyey. Waa 254 neef oo ari ah, raashiin, biyo iyo agab kale. Waa kuwan ila arka ariga, agabka kale iyo raashiinka oo ay degmada Garowe ay markaasi ama dowladda hoose ee Garowe ay ku wareejiyeen guddiga taakuleynta ciidamada. Ila arka waa sawiradan ariga, raashiinka iyo biyo iyo agab kale ayaa lagu wareejiyey, sida aad haatan shaashada ka aragtaan, oo markaasi lagu garab istaagaya ciidanka. Ciidanka ayaa guulo aada u waaweyn ka soo hooyey ee dagaalka lagula jiro khawaariijta ee markaasi Daacish. Saaxiib yaal, Daacish halkaasi waxaa ku gaaray jab aada u weyn oo markaasi aan kasoo kabasho lahayn, iyadoo markaasi gacanta looga dhigay kooxihii khawaarijta ahaa ee ugu waaweynaa sida amiiradoodii iyo weliba xubno kale oo ka tirsan kooxda Daacish oo halkaasi ku dhuumaaleysanaysay saaxiibyaal. Sidoo kale saaxiibyaal, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland, Injineer Maxamuud Caydiid Dirir, oo markaasi hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland ee guusha kasoo hooyay argixisada ku dhuumaleysanaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ila yara daawada aynu xoogoo daawana saaxiibyaal hambalyada iyo weliba baraarujinta uu wado wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland ciidamada geesiyaasha ee markaasi naftooda u horay.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Sida wasiirka arrimaha gudaha uu sheegay, shirkii golaha wasiirada maalin Khamiista ka qabsoomay degmada Boosaaso, madaxtooyada dowladda Puntland. Marka koowaad waxaan hambalyo iyo bogaadin gaadhsiinayaa ciidamada geesiyaasha soo jeestayaasha ee Puntland oo runtii guulo la taaban karo ka gaadhay argagixisadii caalamiga ahayd ee ku soo duushay Soomaaliya, gaar ahaana buuraleyda Calmiskaad, inay guulo ka keeneen saldhigyo horle ay ka qabsadeen saaka iyo shalay iyo 8-dii maalmood ee u dambeysay. Deegaanada horle ay maanta ka qabsadeen ay ka mid ahaa dugsigoodii tababarka, maaragtay meesha la yidhaahdo Aldacwa, meesha la yidhaahdo meesha ahayd ay dadka afkaarta qaldan maskaxda kaga dhaqi jireen in laga qabsaday. Runtii waa arrin bogaadin mudan, waa arrin hambalyeyn mudan.
Maaragtay waxaad ka arkayseen maaragtay sawirada ay darooniis ku qaadeen iyagoo baxsada oo cararaya oo saldhigyadii ka cararaya oo awoodi waayey inay ciidamada xabad ku soo rigaan, in maaragtay lasoo sawirayey qoryahoodii iyo daroomadoodii ay ciidamada ku weerarayeen oo isku rakiban loogu tegey, godadkii loogu galay, ay hayn waayeen godadkii, ay hayn waayeen, ku jiri kari waayeen godadkii. Waa arrin maaragtay farxad leh oo guul leh oo aan hore looga baran meelaha argagixisadu weerarto. Waxaa la arki jiray inay ka sayid caleeyaan oo cid kastoo ay dagaal iskaga hor yimaadaan ay dhibaato gaarsiiyaan ama ka furtaan meelaha ay joogaan. Si xawliya ciidamada Puntland gelin ilaa gelin saacada gudahood, iyadoo dhulku adag yaho lug ay tahay oon aan gaadiid gelayn, inay ka furanayaan goobihii iyo ay ku dhuumanayeen oo ah dhufaysyo tooraboora oo kale ah oo aad u adag oo kuwii Afghanistan xilligeedii diyaaradaha oo keliya lagu duqaynayay, ciidamada Puntland inay lug ku gelayaan oo qori ula gelayaan, waxay haystaana ka furanayaan. Dagaalkaasoo la qorsheynayay inuu muddo badan, bilo badan socdo, waxaa muuqata inuu wiiga qaybtiisa koowaad kusoo afjarmi doono insha Allah sida ay hadda ku socoto. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa ciidamada Puntland guulaha ay ka gaadheen maaragtay iyo saldhigyada hor leh oo kuwii ugu muhiimsanaa ay ka qabsadeen shalay iyo maanta. Shacabka guud ahaan gobolka maaragtay Bari iyo Raas Casayr inay meel walba abaabul ka galeen, ay dowladda iyo ciidamada isgarab taageen, inaanay jidin jid ay hadda ku baxsanayaan oo maaragtay deegaanada dadkii joogay oo is abaabulay ay ciidamadana xogna siinayaan, kaalmaynayaan, u gurmanayaan, meel ay u baxsanayaan oo aanay jirin, oo deegaanka dadkii joogay ay ciidamada Puntland gacan siinayaan iyagoo shacab ahoo is abaabulay, kaalmada ay gaadhsiinayaan maaragtay ciidamada iyo dadka soo barakacay intaba. Waxaan kaloo ku boorinayaa oo ku bogaadinayaa dadka shacabka deegaanada deganaa sida guusha ay maaragtay u soo degdegtay inay u garab istaagaan, inaanay maaragtay wixii xoga ay helaan ciidamada soo gaadhsiiyaan, inay maaragtay dadka ganacsatada ee maaragtay Soomaaliyeed ee reer Puntland meel ay joogaan dibad iyo gudaba inay isla garab taagaan ciidamada dowladda Puntland iyo maaragtay wixii taageera ah oo moral ha ahaato ama material ha ahaato. Aad baad mahadsantihiin.
Saaxiib yaal, caawinaadan haatan ay bixiyeen dowladda hoose ee Boosaaso ee 254-ta ee ariga ka kooban waxa ay markaasi dhiirigelinaysaa iyo weliba xildhibaankan haatan bixiyey saddexda neef ee geela ciidamada ayay markaasi dhiirigelin u tahay oo dhiirigelin ay halkaasi ka qaadayaan, maadaama ay garab istaag u tahay ciidanka oo markaasi loo muujiyey walaalnimo iyo in garabkooda la garab taagan yahay si walbo iyo weliba dhaqaale ahaan, dhanka moraalka iyo gees walbo. Marka adigu sideed u aragtaa dhiirigelintan ciidamada loo sameynayo? Adiguse maxaad kula talin lahayd ciidamada? Fikirka qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Haddii aad halkadan la soo gaartay, waad ku mahadsan tahay.
Aad waxaan u mahadinayaa, waan u soo dhaweynayaa, maadaama aanu nahay shacabkii degmada Boosaaso, garab istaagga aan la garab istaaganahay ciidanka yaga qalabka sida oo heeganka ku jira. Waxaanu nahay xaafadda Xaafatul Carab. Waxaan wareejinaynaa haddeer garab istaagga aan ugu talagalnay ciidanka qalabka sida. Ma aha markaan keliya, waa markii ugu horreysay. Waxaan diyaar u nahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaan garab taagannahay ciidanka yaga iyo dadka yaga. Waxaan aad u soo dhaweynayaa dardargelinta la wado oo degmada laga wado. Waxaan leeyahay xaafadaha kale waa inaynu diyaar u noqonnaa inaanu ka shaqayno howlaha ee ka jira wadanka ka jira iyo marxaladaha hadda kolley ee soo kordhaya, marba marka ka dambeysa marxaladaha soo kordhaya. Waxaa inoo yaala howlo badan oo ina sugaya oo aan ahayn in indhaha laga nabto oo laga indhaqarsado.
Waxaan aad u taageersanahay ciidanka oo difaaca ku jira oo cadowga ka yimid dibadda kusoo, cadowga ajaanibta ah nagu soo weerar dhulkeeni iyo deegaankeeniba, inay iska difaacaan. Runtiina wax lagu boodaayin karo in la garab istaago ciidanka. Ciidanku waa wiilasheeni, waanu ku khasbannahay had iyo jeer cadowga naga difaacayaan inaan ku garab taagnaano. Runtii laanta Xaafatul Carab oo ugu horeysay kuwa taakulada ay wareejinaysa ciidanka, garab istaag ay ku garab taagan yihiin raashinka iyo biyaha iyo saliidda iyo sokortaba, dhammaan ay u baahan yihiin ciidankooda inay ku garab istaagaan. Runtii aad baan uga mahad celinaya ka guddi ahaan iyo ka Xaafatul Carab ahaanba. Runtii waanu ku faraxsannahay.
Waa shaqo muhiim ah in xaafaddii ugu horreysay ay noqoto Xaafatul Carab. Taasaa wax wanaagsan ah oo in lagu dayda ah. Xaafadaha kalena sidoo kale shaqooyinku way ka socdaan. Saan rajeynaynana intan in ka ballaaran ba waxaan rabnaa inaynu degma ahaan Boosaaso in lasoo bandhigo oo aynu noqono meesha gurmadka ballaaran ee ugu ballaaran ee lagu garab istaagayo ciidamadeena ay noqoto magaalada Boosaaso. Waa ogtihiin Dadkaas dhallinyarada ah waxay u istaageen siday inoo difaaci lahaayeen, inoo amnigeena uga shaqayn lahaayeen, furimaha ugu jiraan, dhaxantaa u taagan yihiin. Marka maalintii ugu horreysay weeye, maalmo kale oo ballaaranna degmo ahaanna waxaba weeye meesha shaqada ugu badan ay ka socoto weeye Boosaaso oo ciidamada badankood la keenayo. Marka shaqooyinkii kale aan wadnayna waxaan ku daraynaa insha Allahu inaanu wixii taakula ah iyo garab istaagaba ahba inaanu muujino oo aanu mataqaanaa.